إخواني إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار، بالورد نحييكم وبكل الأزهار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qisas Alqur'aan Lilatfaal. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Saaxibuljannatayn.
هيا هيا نجلس مع كل الإخوان، نتسلى ونتعلم وتذوب الأحزان، نسمع قصة مفيدة على مر الأزمان، نتعلم وننشد مع كل الأطيار.
Waxaa jiri jiray laba nin oo hal magaalo wada deganaa. Labadaa nin, nin ka mida wuxuu ahaa nin mu'min oo wanaagsan, ninka kalena wuxuu ahaa nin gaal ah oo isla weyn. Ninka gaalka ah Ilaahay wuxuu siiyey laba beer oo barwaaqo ah, oo cinab iyo timir iyo anwaac kala duwan waxyaalaha la beerta ah ay beertiisa ka bixi jireen. Waxaa kaloo Ilaahay ugu nicmeeyey in uu beertiisa dhex mariyey webi, oo waraabinta beertiisa kuma uusan dhibtoon jirin, oo Ilaahay ayaa u sahlay. Ninka kale oo mu'minka ah wuxuu ahaa nin aan hanti badan lahayn oo faqiir ah. Ninkii mu'minka ahaa wuxuu ahaa nin hantida yar Ilaahay siiyey masaakiinta wax ka siiya, dhaqan wanaagsan. Dhanka kale wuxuu ahaa nin isku daya in ninkan kale oo gaalka ah uu ugu yeero khayrka, isku daya in uu gaalnimada ka soo celiyo, ugu yeero inuu Ilaahay rumeeyo ayuu ahaa. Laakiin ninkii gaalka ahaa waa uu ka diidi jiray, mana uusan jeclayn warkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadada u ahayd, ninkii mu'minka ah wuxuu isku dayey mar kale in uu ninkii gaalka ahaa khayrka ugu yeero oo Ilaahay xasuusiyo. Laakiin ninkii gaalka ahaa wuxuu bilaabay in uu ku ceebeeyo ninkii mu'minka ahaa in uu faqiir yahay. Wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa kaa hanti badan oo kaa awood badan." Wuxuu kaloo sameeyey in uu ninkii mu'minka ahay soo waday uu beertiisii keenay. Markaas ayuu ku yidhi: "Bal fiiri beertan sida ay u qurxoon tahay, sida ay u barwaaqaysan tahay, bal fiiri. Aniga uma malaynayo in ay maalin uun beertan baabi'i doonto, mana aaminsani waxaan adiga aad sheegaysid oo ah inay aakhiro jirto oo la isxisaabin doono, ma aaminsani. Laakiin kaba soo qaad haddii ay jirto oo aan Ilaahay la kulmo, waxaan heli doonaa beertan mid ka fiican ayaan heli doonaa." Wuxuu halmaamay in beertan la siiyey ee nicmadan la siiyey inay tahay imtixaan uu Ilaahay ku fiirinayo waxa uu samaynayo, wanaag iyo xumaan, oo aysan ahayn in asaga la isaga karaameynayay beertan. Markii uu saa u hadlay ninkii gaalka ahaa, waxaa u jawaabay ninkii mu'minka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Allihii ku abuuray adigoon waxba ahayn, kaana dhigay qof dhammaystiran, kadibna kuu nicmeeyey oo beertan iyo barwaaqadan ku siiyey, miyaad ku gaaloobaysaa? Laakiin aniga Ilaahay kuma gaaloobayo, cid kalena lama caabudayo oo keligiis ayaan caabudayaa. Adiga haddii Ilaahay kuu nicmeeyey oo uu beertan ku siiyey, markii aad beertaada soo gashid maad dhahdid maasha Allah, oo aad Ilaahay u mahad celisid, oo aad qirtid in Ilaahay awooddiisa uu kuugu siiyey beertan oo ayan awooddaada iyo xooggaaga ku imaanin? Midda kale, haddii aad aragtay in aniga aan kaa hanti yarahay, Ilaahay wuxuu awoodaa inuu beertaada mid ka fiican isiiyo. Wuxuu kaloo Ilaahay awoodaa inuu beertaada baabi'iyo, uu ka dhigo meel bannaana oon waxba ku aalin, ama biyihii beertaada ay guraan oo aad weyso waxaad beertii ku waraabiso. Eyniyahow, iska daa gaalnimadan, Ilaahay u soo noqo, ugana mahadceli nicmadiisa," ayuu ku yidhi. Laakiin ninkii gaalka ahaa wuu ka diiday waanadii, wuuna ka madax adeegay, wuxuuna ku sii adkaystay khaladkiisii iyo gaalnimadiisii. Xilli habeen ah, ninkii gaalka ahaa asagoo beertiisii ka maqan ayaa Ilaahay musiibo u soo diray oo beertii baabi'isay oo ka dhigtay meel bannaan ah oon waxba ku aalin. Subaxii ayuu beertiisii soo aaday asagoo isdhahaya soo kormeer. Markii uu beertii yimid ayuu arkay inay baaba'day oo ay waxba ka harin. Wuxuu bilaabay inuu gacmaha isku garaaco asagoo aad uga murugoonayo kharashkii faraha badnaa uu beertan geliyey, asagoo ka rajaynayo inay miro badan u soo saarto. Wuxuu kaloo aad uga shallaayay gaalnimadiisii iyo Ka madax adeegiddii uu ka madax adeegay waanada iyo khayrkii loogu yeeray. Halkaa ayay sheekadii noogu dhammaatay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadan in haddii Ilaahay qof adduunka dhexdiisa ugu nicmeeyo ay tahay imtixaan oo Ilaahay ku fiirinayo waxa uu samaynayo, waxaana habboon qofka inuu Ilaahay nicmadaasi uga mahadceliyo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa wax kastoo qofka adduunka dhexdiisa lagu siiyo, si kastooy u weynaadaanba, in ay si sahlan ku baabi'i karaan oo aysan wax weyn ahayn, oo ay habboon tahay qofka inuu aakhiro u shaqaysto, ayadaa ee ah mid baaqi ah oo aanan dhammaanaynin. Waad mahadsantihiin. La socda sheekooyinka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترن أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.